Dagaal culus ayaa dib uga qarxay mar kale magaalada Gaalkacyo, kaa oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan maamulada Galmudug iyo Puntland, wuxuuna dagaalku maanta u muuqdaa mid ka culus kuwii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan culculus. Labada dhinac ayaa isku adeegsanaya madaafiic culculus, iyadoo qaar ka mida madaafiicdaas habowga ahi ay ku dhacayaan xaafadaha magaalada, kuwa oo inta badan haawanaya kadib markii dadkii shacabka ah ee ku noolaa magaaladu ay isaga qaxeen. Dagaalka maanta oo ilaa iyo hadda socda ayaan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha ka dhashay. Dagaalka ayaa si teelteel ah ku bilowday barqinimadii hore ee saaka, duhurnimadii wixii ka dambeeyey noqday mid saacadba saacaddii ka dambaysa sii xoogaysanaya, waxaana dhawaqa madaafiicda labada dhinac ay isku adeegsanayaan laga maqlayaa guud ahaan magaalada Gaalkacyo. Wararku aynu ka helayna goobaha caafimaadka ayaa sheegaya inay jiraan khasaare dhaawac oo soo gaaray shacaba oo ay madaafiicdaasi ugu tagtay. Dagaalka Gaalkacyood oo soconaya muddo isbuuc ah, marka laga soo tago baaqyada ay dirayaan culimaa udiinka, waxgaradka, beesha caalamka iyo madaxda Soomaaliya, aysan jirin cid si rasmi ah ugu lug la soo afjaridda xiisadaani.